Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan waxaan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii aragtida siyaasiga oo ka daawataan Bulsha TV. Wuxuu ka iman doonaa magaalada Hargeysa. Barnaamijka toddobaadkan waxaa inoogu martiya Cali Maxamed Waran Cadde oo la taliyaha madaxweynaha Somaliland ee arrimaha siyaasadda. Cali Maxamed Waran Cadde oo intiina badan aad wada garanaysaan, kusoo dhawo Bulsha TV, Cali.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin, waa dhowahay, waad mahadsantihiin aad iyo
aad. Cali Maxamed Waran Cadde, in badan oo dadka Soomaalida ka mid oo garanaya, siyaasi caano Somaliland kasoo jeeda, xilal badan oo kala duwan ka soo qabtay, wasiiro badan soo noqday, iminkana ah la taliyaha madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi arrimaha siyaasadda. Bal haddaad in yar dib inoo yar xasuuso taarikh nololeedkaaga ama CV-gaaga, Cali.
Ogaan Hargeysaan ku dhashay. Dugsiga muxuu ahay hoose iyona waxaan kaga baxay Hargeysa. Intii dambe waxaan ahaa qolooyinkii koonfur qabtay ee muxuu ahay xaggaa kaga baxay intermedianka iyo elementary halkaan kaga baxay, secondaryga iyo halkaasaan kaga baxay. Jaamacaddana waxaan galay muxuu ahay Somaliland baan ka galay, muxuu ahay dib u heshiisiinta iyo reconciliationka ayaan jaamacadda Hargeysa galan ka dhameeyey.
Waan gartay. Goormaad markaa siyaasadda gashay?
Siyaasadda anigu markii hore askari baan ahaan jiray oon ku bilaabay, immigrationkaan ahaan jiray, taliya-xigeen baan ka ahaan jiray. Markii dambe qusul baan ka noqday muxuu ahay waqtigii Siyaad Barre Libya, first secretary baan ka noqday, dabeedna qusul baan ka noqday. Ilaa waqtigaa wixii laga bilaabo waxaan ku jiray siyaasadda.
Somaliland mise xil baad ka soo qabatay?
Laba badan yihiin walaa wasaaradaha wax yar baa ii dhiman baan malinaya.
Hay, wasaaradda duulista hawada, wasaaradda arrimaha gudaha.
Dhowr iyo toban wasaarado wey.
Hay, intay Somaliland jirtay baad shaqeynaysa?
Waan shaqeynaya.
Waan gartay. Waxaa tahay la taliyaha madaxweynaha arrimaha siyaasadda. Maxaad kala talisaa madaxweynaha, Cali?
Waxaan kala taliyaa dee waxyaabo badan oo muxuu ahay dalkeena waad ogtaado waa dal koraya weeye, waa dal muxuu ahay ummadiisu maanta ay marayso oo dunida la tartamayso oo dagaal adag ku jirta weeye. Marka dagaalka adagee dalkeena ku jira aynu doonayno adduunyada iska dhaadhicino oo aynu noqono ummad kamida Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, imika maanta weynu jiraaye, dee dagaalka adag ragga ku jiraanu nahay muxuu ahay madaxweynahana garabkiisa taagay.
Waan gartay. Maadaama arrimaha siyaasadda madaxweynaha kala taliso, Cali Maxamed Waran Cadde, arrimo yar waxaa jira xagga siyaasaddu yar murugsan haday tahay dhinaca xisbiyada iyo xukuumadda. Bal maxaad kala socotaa?
De horta waxa weeyaan waddan dimuqraadi aynu nahay. Maadaama waddan dimuqraadi aynu nahayna waxaynu qaadanay xorriyat alqowl iyo qofka inuu ra'yigiisa cabiro. Waxaynu samaysanay saaxado ee qofka bini aadamkiihi ama xukun doonaya uu ka tartamo, wuxuu doonayana ummadda ka dhaadhiciyo, wixii uu diidaya dhaliilana uu kasoo daayo, xor loo yahay oo aanu dembi ku gelin haddaanu de wax qarannimada dhaawacaya ama personal attack aanay ahayn, oo xor u yihiin. Marka anigu waxaan arkaa dee siyaasad wanaagsan oo la tartamayo oo laisnaqdiyayo oo laysku raacayo wixii wanaagsanoo tartan qiimo lahoo muxuu ahay qofka bini aadamkii uu bulshada iyo ummaddan shacabkan aynu muxuu ahay madaxda u nahay qofku iska iibin karayo oo muxuu ahay dabeedna shacabkuna ay jaanis u helayaan inay madaxdooda kala soo dhex baxaan hadba kii ay u arkaan inuu ama muxaafid ha ahaado ama mucaarid ha ahaade, kay u arkaan inuu wadi karayo oo himilada iyo hayaankay u socdaan hogaamin karaya. Marka anigu waxaan u arkaa siyaasaddeenu inay siyaasad aad iyo aad u wanaagsan tahay. In la isqabto iyo in la doodo iyo in wax la isla garan waaya waa wax meesha yaalla, laakiin natiijada had iyo jeer loo baahan yahay waxa weeye inaan khadkaa cagaaran ee Somalilandnimada aan la dhaafin, laakiin gudaheedayna ku tartanno Oo laysu tanaasulo oo muxuu ahaye mararka qaarkood qarannimada la eego waa waxaynu kusoo dhaqanoo jirta.
oo laisu tanaasulo.
Laakiin anigu waxaan qaban tahay siyaasad aada u qurux badan oo hufan. Waad arkaysaa nin walba halkaasu ka hadlayaadoo beerihiisu sheegay, lakin wuxun baa ceeba in dee ama qof la caado oo si shakhsiya loo caado ama muxuu ahaye wax ka baxsan khadkeenii casaaya Somaliland dabadiisa wixii gaadha, waxaasaa inaga reeban iyo cayda iyo qabyaaladda foosha xun ee dee dadka kala qaybanaysa. Laakiin inaynu tartanay, inaynu doodnay iyo inaynu wax isku qabanaa waa dhaqanka siyaasadda aynu maanta ku dhaqanay ay leedahay.
Waan gartay. Guddidii dhexdhexaadinta see wax wadaan marka hore?
Guddida dhexdhexaadinta de way u tegeen macaaridka iyo dowladdaba way u tegeen, waana muxuu ahaayey hawshaa way ku jireen, si fiicanna way u wadaan, howlahoodiina waa lagu jiraa. Maalintii u dambeysana waxaad la socotaan inay madaxweynaha iyo labada guddoomiye macaarid sarkeen in muxuu ahaayey wakti la qabsaday sidii howlaha wax looga qaban lahaa. Markaan waxaan arkay inay dee si qurux badan u socoto.
Madaxweyne Muuse Biixi talada makaa qaata maadaama la taliso?
Aniga mahe, TV-gaabu ka hadluu yidhi, si wanaagsan uga hadluu yidhi, dad waxaynu nahay isu tanaasula, dad waxaynu nahay mararka qaarkood xajajab sameeya, dad waxaynu nahay sidii ay wax ku hagaagayaanba. Marka madaxweynuhu arrintaa anigu waxaan qabaa inuu dee meel fiican ka taagan yahay.
Waan garta. Cali Maxamed Waran Cadde, imika ka hor waxaad wasiirka arrimaha gudaha, in badan waxaad ku dadaashay sidii loo xallin lahaa colaadda Ceel Afweyn. Intaad wasiirka ahayd marabaa xal laga gaaray, intaanad ahayn imika ergeedii ugu dambeysay baad ku jirtay. Bal arrintaas halkay ka xidhmi laadahay, sahalka imika maraysaa, maadaama ku jirtay guddidii ugu dambeysay arrinta gacanta ku haysa?
Horta alxamdulilahi rabbilcaalamiin, arrintaas sidaad u sheegtay weeye, way nagu daba dheeraatay. Boog waxay ahayd Somaliland ku taalla, geedi socodkeena iyo muxuu ahay wadajirka bulshadeena runtii dhibaato badan bay ku ahayd. Hase yeeshee waxaa Ilaahay lagu xamdi naqa ah, bini aadanka baahidaa waxbarta iyo dhibaatada. Dadkaas waa dad ehela, waa dad muddo dheer wada noolaa, waa dad isdhalay, waa dad isku wada qoysa, guri ay ku kala maqan yihiin oo ka dhisanay Ceel Afweyn ma jiro. Labada reer ee halkaa dhibaato ku dhex dhacda way dareemeen colaadda. Hore may dagaalami jireen, 70 years iyo wax ka badan marna may dagaalamin. Waxaa laga yaabaa inay aqoon darro u geysteen markii hore, aanay aqoon colaadda, laakiin maanta waxay barteen colaaddu waxay tahay, qabyaaladdu waxay tahay, ehelnimadu inaanay abtirsiimad ahayne labada qof ee wada yaalla ee muxuu ahay dariska ahee guryahoodu isku dhegan yihiine nolosha iyo biyaha iyo cawska iyo xooluba ka dhexeeyaan iyo shar iyo khayrkuba bay dareemeen. Wax badan baa la dhex galay, laakiin maanta waxaad moodaa dadkii ay wax ka go'ayeen dhibaatadu taabatay inay maanta iyagu arrintaa ay maamuleen. Waxaan ugu tagnay dad bisil, waxaan ugu tagnay dad xumaantii karhay oo ay ka soo dhacday, waxaan ugu tagnay dad ogol ciddii dambe xumaan samaysa in Somaliland iyo dowladduba isugu tagto oo naftooda laga jaro oo aanay qarin. Marka anigu waxaan arkaa inay qaadeen waddo aada iyo aada u qiimo badan. Wax way iska dhacayaan, dee qadarku wuu jiraa, laakiin waxaa aada loo qiimeynayaa xalka lagu xalinayay heleen oo awal Iyagu isu tegeen, iyagoo ay yidhahdeen waxaa nagu sameeyey.
iyagii isku tegeen.
Awal waxyaaba badan baa jiro dee lagaga gaban jiro, qabyaalad bay mararka qaarkood gelaysayo, laakiin iyagoo isku dhan bay yidhaahdeen na cadaaba haddii muxuu ahaye aan jannada garan weyno, waananu cadaabayna haddii la yidhaahdo, hadday saan ugu beeri waayeen dowladda iyo shacabba waa loo diyaar. Marka anigu maanta maalin kale fiican tahay ma qaba inay jirto. Waanay qaateen, waanay ka dhab baan ahayd, dad ay ka dhabtay baanu aragnay.
Marka adduun bay ugu dhowtay.
Hadday ugu dhowtay.
Waan gartay. Cali Maxamed Warcade, intaad wasiirka arrimaha gudaha markii ugu dambeeyay haddaynu ka soo qaadano xilkii ugu dambeeyay ugu weynaa, waxyaabihii kuugu adkaa la kulantay maxaa ka mid ah?
Waxyaabaha igu adagan runtii la kulmeyn layaa waxaa ka mid ah bini aadamku bulshadanu see u dhisan tahay. Horta dad islaama baynu nahay oo fidriyahoo diinta ku dhashay, laakiin waxaad moodaa in qabyaaladdu ay diinta garab ordeyso. Waxyaabaha iigu darana waxay tahay had iyo jeer dadku way isqabtaa, laakiin waxyaabahan la yaaba waxaa ka mid ah bini aadamku hadday laba qof isqabtaan qof unbaa gardaran, weliba reeraha marka ama ay dagaalamaan ama dhul isku qabtaan ama qabyaalad ama argoosi. Waxyaabahan la yaaba waxaa ka mid ah reerka labada reer isdilay cid weliba ku jirta, sheekhii baa ku jira, shariifkii baa ku jira, siyaasigii baa ku jira. Had iyo jeerna waxaa la sameeyaa waa la iska hor keenaa labada beelood wax ka dhexeeya. Waxyaabahan aada u majeerta waxaa ka mid ah weli maan arag nin beeshooda oo gar daran ku markhaati fura oo yidhaahda arrintaa aanu reer hebel ama qoladaa isku hayno annaga beeshaydaa gar daran, hadduu sheekha yahay kuwa xataa masaajida naga tukiye. Ha, weligii maan arag. Balse Sheekhii baa u soo horreeya oo le reerkaa naartii baanu haddaanu naarta gale naga soo dabagelaya ayuu odhanaya sheekh. Marka weli waxaan waayey oo xataa diintii ka xogroon in qof yidhaahda intuu beeshooda iska dhex de waa la ogyahay cid weliba haddii wax dhacaan cidu ma gardaran, labada qof ma wada gardaran ama labada qoys ma wada gardaran, laakiin reerkan gardarana sheekh iyo shariifba ku jiro ee laga laayahay inay yidhaahdaan nin yidhaahda warnayaa gardaro saa iyo saa iyo saasaan ku gardarana. Waa dabeecad halisa oo dadkeenna muxuu ahaayey waxaana keenaya oo diintii ka horreeya. Weligeed ba aynu ay shahaadanayno qur-aanka iyo akhrin culimadeena ugu waaweyn. Xataa mararka qaarkood waxaad la yaabaysaa culimo badan oo masaajida joogto oo agtooda wax ka dhacayaano waa laga yidhahdaa salaada tukada, laakiin way yaryihiin inta tidhaahda war dhiiggan islaamka iyo dadkan muxuu waxaan la wadaa way ku yar tahay. Marka waxa weye waxyaabaha aan arkay waxaa ka mid ah dadkeenu diinta waxay ka horeysayaan qabyaaladda, taasuna waxay keenaysaa arrin foolxun oo ilaahay naga hayo halaag keeni karta oo ilaahay ka cadhaysiin karta. Marka waxaan leeyahay wardadii ilaahay ka baqo. Maalin horta waxaan ku farxay gobolka Awdal oo shaqaqa yar ka jirto, ninkii Wabar uu waxoogaa wax ka wadwaday. Waa gobol keliyan arkay iyagoo leh oo isla hadlayo le waar haddaynu nahay gobolkaa, war ninkan, war ninkan waad gardaran tahay, war nebi ma tiido ku raaci mayno, war jooji waxaad wadda waa dhib bay ku tahay dalka iyo gobolkaba. Weli gobolkaasaan arkay waxay yidhaahdaa hebelow waad gardaranta, waanan ku ammaanaya. Waxaana jeclahay Somaliland gobolladeeda iyo inteeda kaleba inay ku daydaanoo bini aadamku hadduu isqabto waxba ma xumaadaan, laakiin haddii isqaban waayaan dadkaasu dhibaato kama baxaan.
Waa gartay Cali. Waxaa jirtay dhowaan jabhad hoggaaminaya Caare oo ciidan ka goostay, bal qoladaa sideed u aragtay?
Horta waxaa ilaahay xamdigiiya waddankeena sidii horeba aan sheegay dadka dhibaatada waxbarta arrimo iska yar hooseeya bay ahayd oo muxuu ahaye aada u hooseysa bay ahayd. Hase yeeshee bulshada reer Somaliland bari iyo galbeedba waxay dareemeen dhibaatada noocan iyo qabyaaladdu wax dhaqaya inaan ahayn. Dabeedna iminka dadka laftiisa baa taabtay inaynaan qabyaaladdu meel inoo wadin, oo aanay horumar lahayn, oo aanay nabadgelyo lahayn, oo aan diin muxuu ahaye lagu camal falin karin. Dawaniyaa kule sheekhii baa reerkoodii markhaati beenaalo furaya, isagoo og inuu gardaran yahay ayuu kuwii kale accuse garanaya, muxuu ahaye oo eedeynaya. Marka waxay ka mid yihiin dadka dareemay jabhaddaasu in Somaliland aanay u baahnayn dhib ee ay u baahantay walaalnimo iyo in dhabanada la iska dhunkado. Marka insha Allahu jabhadda iyo inagu dhowaan dhabanada iska dhunkan doonaa haddii la yidhaah. Hawshaas way naga soo afgo-aysa.
Waan gartay. Iminka ergaa gacanta ku haysay arrintan oo dhowaan tagtay, bal meel wax marinayaan war
Aad bay u dhowdhowday.
Waa gacanta.
Aad ha gacanta laga.
Waan gartay. Cali Maxamed Warcade, markaad wasiirka tahay ama aad xilka hayso, waxaa lagu xantaa inaad tamashleyn jeclaa tahay oo baabuur badan isdaba wato, meelaha joogta aad u qurxiso. Hubbigaagu muxuu yahay?
Wallaahi horta runtii dadku way igu xantaan, laakiin anigu caadi baan isu arkaa. Kolleybana anigu waan iska jeclahay bii'addaan jeclahay, quruxda waan jeclahay, dee nimcada Ilaahay bixiyo ee quruxda badan aad baan u jeclahay. Marka halkaa waan waxba kaysan, laakiin dadku aad bay igu xantaan. Anigu se dee qof caadi aan soo arkaado.
Waan gartay.
Dadka ka mid
Waan gartay. Cali Maxamed Warcade, markii hore ee aad ilaa tii Udubaad la soo shaqaysay Daahir Riyaale ka hayn, waxaad la soo shaqaysay ninka la yidhaahdo Siinay, iminkana Muuse Biixi baad la shaqaysay. Intaaba dowladdu maad ka soo tirsanayd oo xil ka soo haysay. Waqtiyada qaar waxaad lahayd han madaxweyne xisbigii Udub ee adiga gacantaada ugu dambeeyey, hankii waxaa ugu dambeeyey?
Hanka weli waa taagan yahay. Wuu yar jiifaa mooyaane imika rag ba hayee. Markay waqtigeeda gaadho waxaan u malaya inaan cidiga dheeraynaysaaba.
Waan gartay.
Ani jirin haddii la yidhaaho dee beedmo.
Waad u taagantahay inaad madaxweyne ka noqoto dalka?
Maadaama wax kalen u nooleeyo inaan dalkana wax u qabto.
Waan gartay.
Laakiin dee wakti bay leedahay, nidaam bay leedahay, waa laisdaba socdaadoo waxaynu qaadanay nidaam wanaagsan oo maanta Muuseynu dooranoo jooga, beritana ragga haddii la damacsanay ku xigaan baan ayana.
Waxaan aaminsanahay inaad bulshada aad kalsooni fiican ku haysato. Haddaad maanta dhex marto Cali Maxamed Waran Cadde, ay shacabku si fiican ay kuu soo dhoweeyaan, ood xaggaa taageero fiican ku haysato. Ma laga yaabaa loolanada xisbiyada jira inaad ka qayb gasho ood aad soo sharaxdo?
Dabcan waniga kuu sheego dee waan leeyahado nin dhalinyaraa baan ahado, tima bay caddaada mooyaane. Waa guuxaas wuu igu jiraa.
Waan gartay.
Laakiin dee jaanis bay leedo, jaaniska inaan sugo weye. Marka waan hubaa shacabku inay wanaagsan yihiin, laakiin anaa yar sheegsan, waxaan isleeyahay war maa talow haddii dadku kuuga hawan yihiin, talow siday kuuga hawan wax magu qaban doontaa?
Waan gartay.
Waa werwer igu jira weye, laakiin insha Allahu waxaan rajeynayaa haddii Ilaahay calaf iga dhigo inaan dadaali doono haddii la yidhaahdo, oo raggan maanta jooga halkay keenaan ana Halkaa kasii dhaqaajin doono haddii la yidhaahdo.
aad halkaa mar isku day doonto. Waan gartay. Waxaa jirtay wadahadallo Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeya. Dadka inta badan isha ku haya dhaqdhaqaaqa ay Soomaaliya samayso ee dhinaca Somaliland antiga ku ahna waad ka mid tahay. Wadahadalladaas maxaad ka odhan lahayd? Maxaa la sii wado, maxaa la joojiyo, maxaa xogeed ka haysa?
Runtii inagu haddaynu Somaliland nahay dhinaca wanaagsan baynu iska taagnay. Dadka wax badan baa inaga dhexeeyey. Horta waynu ku kala tagnay oo iminka 30 sano ayaynu ka madax bannaannahay. Qadiyadda Somalilandna cid lagala hadlaya aanu Ilaahay hayn ma jirto, oo waynu la noqonay waxayna markii hore inagaa geynay, iminkana inaga la noqonay. Laakiin waxay naga dhexeeya waxa weeye inaynu laba dalo wanaagsan oo muxuu ahaye si wanaagsan isu nabadgeliyeeye oo xiriir wanaagsani ka dhexeeya inaynu noqono, iyo laba dalo colaadi ka dhaxaysa inaynu noqono, inaynu kala dooranaan baynu inaga uga jeednaa wadahadalka. Marka wadahadalka waynu soo dhoweynaynaa, madaxweyneheenuna dhowr goor wuu ku dhawaaqay, madaxdii hore madaxweynihii ka horeeyena wuu ku dhawaaqay. Berye ay way jirtay aynu odhan jirnay yaan lala hadlin, laakiin si bal cuqdada aynu uga saarno Soomaaliya, inaynaan Soomaali nabcayn, laakiin dee danaheena iyo dowladnimadeena aynu la noqonay inaynu ka wada hadalno oo aynu si wanaagsan uga wada hadalno, oo sida Jabuuti iyo maanta aan isku iba waa Soomaali, inkastoo dee Cafartuna ku jirto, Kililka Shanaad waa Soomaali oo dee Itoobiya ka tirsan yihiin, haddana maanta xiriir wanaagsan oo kalgacal oo Soomaalinimo ah ayaa inaga dhexeeya. Laakiin xuduudna waynu kala leenahay, siyaasadna waanaynu kala madax bannaanay. Innagii Somaliland inaynu saa kala noqonno oo aynu isu soconno oo aynu waxyaabo badan isugu hiilino. Waad ogtay iminka Carabtu oo intaas dowlad, duwal alcarabiya, Masr alcarabiya, Qatar alcarabiya, Kuwait alcarabiya, Imaaraat alcarabiya, haddana waa dowlado yaryar oo qaar baa 200-200,000 iyo 300,000 ah. Waana walaalo, way isu hiiliyaan, waxay leeyihiin golayaal bay leeyihiin, Yurub waa ogtihiin. Marka waxaan qabaa kala tegeeni aynu kala tagnay, haddaynu si wanaagsan isu fahamno, waxaan khayr haynuu leeyahay inaana jirin.
Markaa la sii wadaad leedahay si loo kala tago.
Si loo kala tago.
Waan gartay.
Waynu kala tagnay si aynu walaalnimaduna aanay u lumin. Waynu kala tagnay oo cidina haystaa maanta ma jirto, dibna laynoo qabsan maayo, inagoo waxba ahayn baynu xoog ku muquunana. Maantana dee dowladda caalamka majaranayano, markaa dee cidina qabsanaysaa ma jirta. Waxaanu leenahay un waar si wanaagsan oo walaalnimo ah aynu isu afgarano, iyayna hadalku inaga xidhmin, aan wada hadalno. Laakiin waxa isugu kala xidhanoo kale imika caalamkana waynu dee u furanahado, sidaynu caalamka isaga iibinay iyo waxaynu qabsano ayaa ictiraafkeena ku xidhan yahay. Laakiin horta Soomaaliya aynaan col noqon way naga go-an innaga, wax kastoo laynagu sameeyey aynu iloonay, iminkana aynu wanaag ku wada dhaqano, aynu si wanaagsan wada hadalno, waxyaabaha iskaga kan xidhanna aynu dee caalamka u sheegno, aynu ka wada hadalno waa loo baahan yahay. Laakiin waxaan aad uga warwar qabaa inaan xagga Soomaaliya ka suuragelin.
Waan gartay. Cali, in badan baad soo shaqaynaysay oo dowlad ka soo tirsanay. Maanta mas-uuliyiinta dowladda iyo laamaha dowladda, hadday dowladaha hoose tahay, hadday tadhaxa tahayba, yaad isleedahay xilkii loo egmada way ka soo baxday, yaa sidaas way ku fashilantay?
Horta imika waxaan ka nimay debdemiska. Nin general xukuma. Qoladaas horta aad baan u bogaadinayaado. Waxa weeyaan maalintii la bilaabay iyo maanta halkay marayaan waa wax aad iyo aad u kala fog. Marka horta cidaan wax qabanaynin ma jirto. Daily waa la koraya, daily waa la koraya, daily, laakiin waa la kala dheeraynaya. Marka qolooyinka ugu dheereeyey waxaan u haystaa inay qolooyinka debdemiska oo kale imika dee gobollada badankoodiiba ka fargareeyey, waayo debdemisku wuxuu ahaa waxyaabaha ugu dhibaatada badan ee ina soo maray ee bulshadu tabaysay, oo iyadoo dowladu dhisan tahay marka halkaa carruur ama guri ku gubto ama xaafad ku gubato baaldiyada loo daro biyaha oo aynu qaran nahay baynu soo maray. Maantana marka meel yar wax ka dhacaan dhegahaasaa ku xanuunaya, waxaa calaam iyo gaadiid yaacaya. Marka runtii waa horumar aynu samaynay, rag baana ku suntano dee raggaa meesha meeriska loo dhiibay baa maanta mas'uuliyaddeeda leh. Kuwa kale ee badan ee meerisyada kala hayaana iyana waa la isdaba socdaa. Wax yar tala mooyaane wax ma tala ma lihin hadaynu reer Somalilandna.
Waa wada dadaalayaan badan.
Waa wada dadaalaya, laakiin waa la kala horreeya.
Waa gar. Haddii maanta madaxweyne waddanka lagaaga dhigi lahaa, maxaad ka bedelay?
Wallaahi waxaan ka qaadi lahaa halka maanta qolada haysa ay geeyaan ayuun baan ka sii wadi lahaa.
Waxyaabahaad is leedahay waxaasaa ka qaldan ka bedeli lahaa maanta waddanka, maxaa ka mid?
Horta runtii qabyaaladdu waxa weeyaan waa ka mid. Qabyaaladdu laguma dhaqmi karo, qaranna laguma wadi karo. Mana aha inaan sugo marka anigu madaxweyne noqdee, anigoon maanta xil kala haynin oon madaxweyne ahayn inaan ka dagaalamaba waajiba, laakiin inaan qarsado wixii xalkayga oo aan la sugo maalintan madaxweyne noqdo, yaa dhintay yaa nool, qaar badan oo ka faa'iidaysan lahaa maanta hadday dhintaan dee maxaa uga 15 berito. Marka anigu waxaan qabaa ama imika ha noqoto ama maran anigu meesha qabta ha noqotee, waxyaabaha inoogu daranee ah inaynu la dagaalanno oo aynu bulsho ahaan ula dagaalanno, maaha dowlad ahaan iyo qof qof ahaan. Waynu waayo wax alla maanta Somaliland markaan saa u eegay, wax alla waxaynu qabyaalad uga baahannahay ma jirto. Cidaad magaysanaysaa ma jirto, gobol lagaa leeyahay ma jirto, cid aad muxuu ahaye uga amar qaadanaysaa ma jiro, cid ku weydiinaysa ku odhanaysa yaa tahay ma jiro. Marka sabab aad isaga shakido calooshaadu ay muxuu ahaye sidii loo jiray awrku leyl biyaha calooshiisa ka didaa,
Qadada.
anigu waxaynu uga baahnay ma garanayo. Waxa keliya la isugu yimid waxa weeye reer hebel baa wooma ku timidoo bal reerkaa soo ururiyo.
Taas uma baahan la tirtiro.
Waxa keliya qabyaaladda uga baahnay waa intaa.
Waa garta.
Xisaab baynu yeelanay, waxaa ku reerkiinu ku dooranmaya, waxa ku dooranaya ummadaas Ilahay baa ku dooran. Madaxweynaha ma reer baa doortay? No, qabiilkiisu ma dooran karo.
Waa garta.
Qabiil madaxweyne soo saari karaana oo Somalilandna maba jiro. Madaxweyne waa in ummaddu doorataa. Hadduu sidii qabiil noqdo, waxba ninka madaxda qabiil ku shaqeeya waxba heli maayo. Marka waxa weeyaan baasha anigu waxaan qabaa ama imika haato ama mar dambe haatee, war uma baahnin waxaan waxyeelahay inaguma haysee, baasha habeen iyo maalinba aan iska wacdino.
Waa garta. Saaxiibka Maxamed Xaashood in badan soo wada shaqayseen, waxuu shaaciyey inuu gudoomiyaha xisbiga Kulmiye u sharaxay.
Waay.
Bal hadda ka warran fikirkiisa.
Wallahi de horta xisbigan waa xisbi dimuqraadi ah Kulmiye.
Hay.
Waxaana weeye ummaddu, anigu waxaan qabaa waxyaabahan imika dardaarmayey inaanay qabyaalad inaga noqon doorashooyinka madaxtinimada. Waayo ninkaad qabyaalad ku doorataa waddankan ma hogaamin karayo. Haddii siyaabaha qaarkood loo eego dee waa wax mustaxiila. Haddii siyaabaha qaarkood iyo muwaadinimo loo eegana dee waa wax macquul noqon karo. Qof waloo reer Somaliland waa xaq buu leeyahay.
Waa xaq u leeyahay. Waa garta.
Marka anigu waxaan qabaa qofka la dooranaya ama soo taagaya waa inuu yahay qof bulshaduna qaadan karto oo qofnimadiisa iyo wuxuu soo qabtay iyo wuxuu qaban doono iyo taariikhda uu leeyahay iyo waxtarkuu bulshada ku leeyahay inuu qof waliba leeyahay. Dee Qof wax kale la yimaada inaanu jirin baan qabaa. Marka anigu waxaan qabaa madaxdu mustaqbalka inay wax ku doonaan maxaanahay, maxay bulshadu kaa rumaysan tahay, ma wajihi kartaa waxaasoo muxuu ahaye madaxdadiisa dhaliilay leedahay iyo wanaagba way leedahay markuu ninku soo socdo.
Qofku inuu wax daraasay marka.
Marka waxa weeye waxaa kugu iman karaya ma difaaci karaysaa berito. Waxaa la yidhaha ataawur laysa min ashujaaca bay tiri carabtu. Yani libaaxa inaad feer kala hor tagtaa maha geesinimo, waanaad hubseetaa. Marka siyaasigu markuu shacabka wajahayo ee uu siyaasi hore oo la yaqaano yahay, waa inuu hubaa inuu hub uu ku wajihi karo challenge kaga iman karayo shacabka.
Maxaad salugtaadu, Cali?
Ya maxaa maan saloogay, laakiin asalka waxaan ku waaninayaa siyaasiyiinta inuu nin kasta oo wax ka doonaya waa inuu sitaa hubkii uu kaga hortegi lahaa waxyaabaha u yaalla bulshada ama fikradaha ay ka haystaan.
Waa gartay. Dhawaan saaxiibkaas.
Marka anigana saasaa laga doonayaa, Maxamuud Xaashina saasaa laga doonayaa.
Waa gartay.
Laakiin imika labadooda waxaan qabaa dee imika nin baa meesha jooge, inaanaan daaqadaha ku garaacin horta de intuu waktigiisa gaadhayo inaanu sugno.
Waa gartay. Waa gartay. Cali, dhawaan waxaa la magacaabay saaxiibkaas Siciid Sulub, oday badan soo wada shaqaysay, xisbiga Wadana aad ka soo wada tirsanay.
Ha, waka. Waa sida.
Baseed u aragtaa magacaabistiisa?
Wallahi waa soo dhaweynaya. Waxay ka mid tahay waxyaabaha runtii Somaliland ay ku faanto. Siyaasaddeenu waxa weeyaan axsaab baynu leenahay, waxa weye waa platform lagu tartama, laakiin marka tartankaasu dhaco nin kasta oo wax la bidi karo inaan loo eegin xisbigeebuu ahaa, miyuu ila socday mise yani waxyaaba la yaaba. Wuxuu ahaa Siciid Sulub wadani fog buu ahaa, raggii dee xagga ka soo jeeday buu ahaa.
Waa gartay.
Muuse Biixina wuxuu ahaa raggii ka codeeyey kasoo horjeeday. Haddana maanta Muuse wuxuu u dhiibay meelihii ugu muhiimsanaa, bad iyo beri wixii ku noolaa ayuu u dhiibay. Waxay ka turjumaysaa dunteena wanaagsan inaan cadaawadi naga dhexayn, inaan tartankeenu ahayn mid foolxun, inaan xumaan laysu qabin, in ninkii wax tari karaba maalinta amaha kaa soo horjeeda amaha kula socdee inuu ninka madaxweynihii uu dadka madaxweyne wada yahado uu guran karo, Cidda u garto.
Cidda u garto.
Waa waxyaabaha aynu ku liibaanay, aynu ku wanaagsan. Aniguna wasiir daakhil, anigoo mucaarid oo fog oo dadkii ugu darnaaya ayaa Siilaan ii dhiibay wadnihiisii markii igu darnayd bix. Waayo dee wax badan baa iman kara, waxaad dowladii soo horjeeda, ninkiina wuu ku aaminay madaxweynihii halkii ugu darnayd buu kuu dhiibay.
Markaas daacadaha.
Marka habeenii maalin midna maan seexan jirin. Haddii anigoo muxaafida lay dooran lahaa ayaa iga hawl yaraan lahayd. Markii anigoo mucaarida lay qaatay wasiir daakhili, taasay iga dhib badnayd. Waayo haddii wax yara khaldamaan waxaaba la odhan karaa wuxuu u samaynaya si kale loo turjumi karaa.
Si kale loo turjumi
Marka mushkilad baan igu ahayd, laakiin waxay ka turjumaysaa qiimaha wanaagsan ee uu dalkeenu leeyahay.
Waa gartay. Cali, gudoo gabagabadii barnaamijka ku jirna, libaaxyadii ka war?
Way fiican yihiin.
Hay.
Aad iyo 7 imikii jooga.
Imse maraya? Hay. Maxaad ku jeclaatay inaad libaaxyaad dhaqato, Cali?
Wallaahi niyahow, horta waa mare bahalahan waxa weeyaan asad Somaliland leedahay. Dhulkeena haddaad eegto magacyadiisa waxay u badan yihiin magacyo libax, libax qowdhama, aarjoog, maxay, 90% maroodi jeex. Yani xayawaanku waxay nagu ahaayeen wax Ilahay nagu manaystay.
Markaa dhaqashada xayawaankaas ka jecesha?
Marka horta kow waxaan jeclahay wixii Somaliland ay lahaan jirtay inaan wax ka hayo aanay naga dabargoyn. Mar labaadka waan jeclahay xayawaanko, saaxiib baanu nahay, waanan afaqaanaa.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, maxaad maanta u soo jeedin lahayd Madaxweyne Muuse Biixi iyo labada guddoomiye xisbi mucaarad adoo mid mid wala hadlaya?
Waxaan usoo jeedin lahaa runtii sidaa aad nimkaba aynu dee u sheegaynay, wax la kala leeyahay ma jiraan. Wataa ninkii mucaaridka ahaa uu golihii wasiirada ka qaybgelayay. Marka wax xumaanaynu isku haynaa habeertay wax jira, laakiin nolosha tartanka bini aadamku labada walaalaabaa tartamayo de waa nidaam aynu dhiganay, anaa hebel kaaga wanaagsan iyo anaa kaaga wanaagsan, intay noo dhaxaysa waa intaa. Intaasu inaanay cunfi iyo colaad iyo foolxumo iyo tollaay inaanay midna keenin, oo aan bulshada si xun loogu turjumin, oo aan bulshada lagu kala kaxayn, oo aan bulshada lagu kala shakisiinin ayaan u soo jeedinayaa. Oo muxuu ahaaye maalinba ninka meesha hayana lala shaqeeyo, waayo haddii ka maanta joogo lala shaqeyn waayo.
Ka berita joogaana qodaxdaa loo dhigo ka hore cilmigiisna ku joogsanaya. Marka ninka maanta joogana isna dee mas-uuliyad baa saaran, cadaalad, dhexnimo, dadaal. Ka doonayo inuu meesha qabtana inuu kaa qodaxda ka horguro si isna berita looga guro ee hortaagan oo isna sugaysa. Marka waxaan qabaa in isku duubnaan loo shaqeeyo, tartankuna waa halkiisa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Cali Maxamed Waran Cadde, madaxweynaha madaxweynaha Somaliland ee arrimaha siyaasadda.
Aad baad
Aad baad mahadsan, kaga mid cali waqtigan.
Aad baad mahadsantahay, aad iyo aad iyo shukran.
Aad baad Waagaag daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeena Aragtida Siyaasiga ee toddobaadkan. Marti inoogu ahaa siyaasi Cali Maxamed Waran Cadde, la taliyaha madaxweynaha Somaliland ee arrimaha siyaasadda, xilal badanna ka soo qabtay, intiina badan aad wada garanaysaan. Intaynu barnaamijka mid lamida kulmi doono, waa kamaradii Faad Axmed Kaariye iyo weliba Mustafa Abwaanka iyo weliba farsamadii Axmed Weli Cali Cabdulle Axmed Beeg. Waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad baa Shukran.
Shukran Cali. Mahadsantahay.